Dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay xadhigga ay maalmihii u dambeeyey xukuumadda Somaliland xabsiga ugu tacabtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, mudane Stuart Brown, ayaa fariin uu gelinkii dambe Jimcaha 22-ka Noofembar ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay aada uga walaacsan tahay xadhigga sii socda ee lagula kacayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland. Mudane Stuart Brown waxa uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in mas-uuliyiinta xidhan ay dacwad ku soo oogto ama sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayso. Xukuumadda ayaa xaddii 16-ka Noofembar 2019-ka waxay xabsiga u taxaabtay afhayeenka xisbiga Wadani, mudane Barkhad Jaamac Batuun, iyo xogayaha guud ee xisbiga, oo sida la sheegay saldhigga bilayska u tegay xadhigga afhayeenka. Mas-uuliyiin kala duwan oo dheeraad ah ayaa xukuumaddu xabsiga u taxaabtay intii ka dambeysay xadhigga labadan mas-uul oo daba socday isu soo bax uu xisbiga Wadani taageerayaashiisa gobolka Maroodi Jeex isugu yeedhay xarunta dhexe Hargeysa. Wax war aana xukuumaddu weli kama ay soo saarin xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, marka laga tago taliyaha bilayska oo xadhigga xogayaha guud iyo afhayeenka la xidhiidhiyey kicin dadweyne. Dhinaca kalena, diblomaasiga Ingiriiska u jooga Somaliland waxa uu fariintiisa ku sheegay in dowladiisu ay dhinacyada oo dhan ugu baaqayso inay dib u soo cusboonaysiiyaan wadaxaajoodkii hore ugu socday, kana soo baxaan wacadkoodii ahaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay wakhtigooda ku qabsoomaan. Hadalka uu Stuart ku dalbanayo in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto ayaa kusoo beegmaya xilli maalmaha soo socda la filayo muddo kordhin uu golaha guurtida Somaliland oo fulinayo codsi uga yimi madaxweynaha u sameeyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.